Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin My Goal Channel. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum. Maanta waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, in aan sameysano hilib, insha Allahu tacaala, oo casuumaada aada iyo aada ugu wanaagsan, sida Ramadaanka oo kale ama maalimaha kale aada leedahay casuumaada. Hilibkeenna waa hilib noocaasa, waa lug dhan oo isku xiran. Sidaad u aragtaan, waa lug dhan oo sidaa isugu xiran, insha Allah. Waa aragtaan intay la eg tahay. Ayadoo sidaas ayaan rabaa in aan geliyo ovenka. Kuma karinayo dabka caadiga, kuma karinayo, ama gaaska burtuqaaska oo kale kuma karinayo, ama stove cookingka caadiga ah. Waxaan rabaa inaan oven ku kariyo. Ovenka haddaa geliso, waa iska ilaaweysaa, kaagama baahana maanta dhan dul taagnaatid. Asagoo waxaad kasoo baxsanaysaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan, aada iyo aada u qurux badan, guduud, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haddana bal ilaa arka waxaan ku darsanayo, insha Allahu tacaala. Waa kana, walaalayaal. Waxaa ku darsanaysaa xawaaji allaala xawaajiga aada haysatid, insha Allah. Dusha ayaad oga wada shushubaysaa wix xawaaji aa haysatid. Kana hadda ku daray waa xawaajiga hilibka oo loogu talagalay steega. Tan waa sanjabiil. Sanjabiish waxay kaaga dhigaysaa jileec, insha Allah. Tan waa filfisha madow. Kanna waa white pepper, waa xawaaji burbuurkeeni oo shiidan isagana. Wax toonta bowdarka oo kale waa ku daraysaa, iyadan aada iyo aad ay u carfinaysaa. Ani hadda waxaan isticmaalayaa midda freshka, insha Allah. In yar oo milix ayaan ku darsanayaa. Kan haddaad helaysa hilibka aada u macaaneeyaa, steega beefka macaan aan caadi ahayn kaaga dhigaya, insha Allah. Haddaa helaysid ku darso, hilibka kalarkiisana qurux ayuu ka dhigayaa. Toontan hadda isticmaalaya waa midda freshka ah. Haddaa huruud haysatid oo kale ku darso, maasha Allah. Kan xitaa cusbo badan ayuu leeyahay, cusbada isaga yaree, insha Allah. Sanjabiishoo kale waxay kaa caawinaysaa inuu hilibka dhaqso kuu karo, insha Allah. Wax waqti badan kaa qaadanaya ma aha. Biyaha ayaa ku daraysaa. Wax saliid uma baahno, waayo hilibkan asagaa saliid leh, wax saliid uma baahno. Asagoo sidaas ayaa qaadaysaa, Foornada ayaad gelinaysaa, insha Allahu tacaala. Shaqadaada kale iska qabso, bariiskaaga iyo cabitaankaaga, waxaaga dhan iska samayso. Waxaa laga yaabaa hal saac iyo bar ilaa 2 saac inuu ku jiro foornada, hadba hilibkaaga siduu u jilicsan yahay weeye. Marka maasha Allah, tabaaraka araxmaan, ha laga faa'iidaysto. Haddaa casuumaad qabtid, guri kaama halaabayo. Digsigan ku rog, basal shiil, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac ma jirto. Asagoo saas spicekiisa unbaa u dhamaynaysaa, biyahaasaa ku daraysaa, foornadaad gelinaysaa, bes shaqadaadaad iska qabsanaysaa, insha Allahu tacaala. Ha laga faa'iidaysto casuumaadda, weli aad iyo aada ugu macaan yahay Ramadaanka oo kale. Haddaa rabtid hilibkan, waxaa sameyn kartaa, markuu kuu karoo kale wuu kala dadaadanayaa lafta. Waxaad ku garanaysaa hilibka inuu karana, waxaa kala baxaya lafta iyo hilibka, soo maaha? Insha Allahu tacaala foornada ayaan gashan doonaa, waa isku soo noqon doonaa siduu kusoo baxo. Idinkana soo tijaabiya, waa isku soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah, hilibkii markaan ovenka kasoo bixiyey saas ayuu noogu soo baxay, waa aragtaan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Soo ma aragtaan hilibkii inuu karay? Maxaa kugu cadaynaya? Laftaas markay hilibka soo baxdo, hilibka wuu karay, wuu kala dhacdhacay. Waa aragtaan, waa aragtaan hilibka siduu yahay, maasha Allah. Wakaa gudaha, saasaa uga fiirin kartaa gudaha inuu hilibka kuu karay, lafta inuu ka baxay, soo ma aragtid? Haddaa aragtid hilibka inuu lafta ka soo baxay, it means hilibka wuu karay. Soo ma aragtid siduu u qurux badan yahay? Maasha Allah, waxaad moodaa kii birtii la gelinayay oo la dubayey. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Haddaad doonto waxaad samayn kartaa, waxan waa ka jarjaran kartaa. Intaad jarjartid ayaad saaran kartaa saxanka bariiska dhinaciisa. Aad iyo aad u macaan yahay, maasha Allah. Guduudkiisa soo ma aragtid? Maasha Allah, waa lug dhan oo isku xiran. Ovenkaagaad ku karsanaysaa. Gudahana iska ilaali inuu ceyrin kaa noqdo. Kan waa aragtaan siduu u go-aya, soo ma aragtaan? Saasuu u go-ayaa, maasha Allah. Waa inuu saas kugu soo go-aa. Wataas lafta gudahiisa uga soo baxaysaa, jileec adoo xataa ilka la aadan markaa gacmaad kusoo goyn. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Haddana waan soo sharaxanaynaa siduu noogu soo baxaan arkaynaa, insha Allah, tabaaraka araxmaan. Markii aan saxankii kasoo bedelay oon saxankii loogu talagalay aan soo saaray, sidaas ayuu noogu soo baxay, quruxda badan, waa aragtaan. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Aada iyo aada uu u macaan yahay, siduu u karayna ma malayn kartid, maasha Allah. Fadlan haddaa casuumaad leedahay ama Ramadaankii oo kale, sidan u samee. Qurux yaro wey, macaan. Wixii dhacaan ahaa iyo wixii maraq ahaa dhammaan sidaas ayuu isugu uu kusoo baxay, maasha Allah. Maanta waxaan rabay inaan intaa idinla wadaago. Ka faa'iidaysta, insha Allahu tacaala, soona tijaabiya. Maasha Allah, aada iyo aada u qurux badan yahay, maasha Allah. Intaas ayaa idinkaga tegayaa. Waa walaashiin Maguul Channel. Intaas ayaa idinla jeclaada maanta inaan idinla wadaago. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, insha Allahu tacaala. Is aragti dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan waa idin salaamayaa. Salaamu ullaahi calaykum.